Yay Ilaahay ugu sujuudaysaa shukran lilahi tacala. Qofku markuu sadaqa la baxo, marka inaad sadaqada ku dadaasha aad bay u fiican tahay. Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ahaa ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisii baa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso cajiintay ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka ku sii maqnayd, ninkiina guriguu joogo, adiga guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan allayle, faacdaahu lcajiina. Intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan waa dubo, waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidu, male cajiinkii. War cajiinka hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aaday? Waay, cajiinkii male. Fa qaala, waxay tihi: ayna alcajiinu? Faqaala laha, wuxuu u yidhi: dahabuu bihi, way la tageen, yakhbizuunahu, dad baa qaaday oo soo kibisaynaya, iska dhaaf, iska sug adayg, waa la soo dubaya. Yani takhbiiska waxaa leeyahay markii baashu uu qamiiro, cajiinku markuu qamiiro waa la soo qaadayaayo, markaasaa la leeyahay, markaa kadib baa la dubayaa, soo ma? Waa ka marka waa lasoo kibis, lasoo dubayaayo. Cabaar markay joogto way su'aalo, bahalkii lama hayee, yaa jinniga soo dubay, aw cajiinkii aw? Markay hadalkii ku badisay, fa akhbarahaa bimaa facal, cajiinkii ma joogo oo qof nin saa'ilaa ii yimid oo qof tuugsanaya waan siiye. Waay, way yaabtay marka. Fa qaalad, waxay tihi: laabudda lanaa min shayin naakulu, haddee waxaan cunaan rabnaa annaga, intaa unbaan haysanay, inta haddaan sadaqaysay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Marxaba, haddee odaygii reerka haddaad tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illahi raxmaan. Waaye wixii guriga yaalayna asagaa bixiyey. Fa baynahumaa huwa kadalika wa idaa birajulin, nin baaba socda, laa yacrifuuna, aysa garanayn, jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba, kibis buu ahaaye oo aan dubnayn, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala, waxay tidhi: maa asraca maa rudda calayka, waxaa lagu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badana. Khabzuhu, way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxman, hilib bayba noogu soo daray. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen, soo maa? Ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray. Kaas infaaqaa laga helaa. Waayo markaad wax la baxdo yaa tidaa laga helaabay. Waxaa nin dadka hore ka mid ahoo yacni yaa dadka wacdinay, wacdigiisii uu wadaybu wuxuu yidhi: ninku mar alla markuu doono inuu wax sadaqeeyo, hadduu wax la baxo wax sadaqayso, waayo ataahu 70 shaydaanan, 70 shaydaan baa u imaan, fayatacallaquuna biyadayhi, labada gacmood bay ku dhegayeen, wa rijlihi iyo wa qalbihi, wayamnacuunahu min asadaqa. Adiga markaad inaad wax bixisay kugu soo dhacdo, soo 100 meelood wax waswaas kaama soo gelaya? War inta waxaas asaaska, war xagga waxaas waa shayaadiinta inay wax bixiyaan waa. Marka waxaa la yidhi bahasha markay qalbigaa ku soo dhacdoba haddaad horey ka yeelin bel khalaas. Arrimo dhowr ahaa jiro. Waxaa la yidhi ninku hadduuna horey ka samaynin ma sameeyo. Wax bixintaa ka mida, waxbaa waxaas iyo waxaas ha la yeelo ama waxaas yaa yeelaya, qalbigaa wax ku soo dhacday ma bixisaa, ma bixisaa? Markaad tidhi haddaad horey oo la boodin oodba tiraa bal ka yar fikir, haddaad tidhahda bixin maysid. Haddaadba tashi gadaal isugu noqoto tiraa waa reerkii ku noqo ama soo fikir, lagama yaabo inaad bixiso. Maxaa yeele waswaas iyo 12 balaayo baa dhinacyaha lagaga keeni, soo ma? Marxaban. Dagaalna waxaa la yidhi ninaan horey ka gelin kama galo dagaalka. Maaragtay, markii aad kor oga imaata isagoo dhacayo oo isku dhacayo, marka hore haddaada isku dhex tuurin waa khatarteedaadi, ma geli kartid. Marka dambe waad cabsanaysaa, bahasha wiiftadeeda hadday kaa hor imaato, waaye ma geli kartid wey. Marka waxan waxay u baahan tahay nafta marka horeba in shayga la geliya rabtaa. Marka wuxuu yidhi qofku markuu wax bixinayo 70 waayo shaydaan baa dhinacyaha qabsanaya. Nin dadkii meesha dhegaysanaya, wacdiga dhegaysanaya, nin ka mid ah istaago, wuxuu yidhi: anugu waxaan rabaa buu yidhi haddaan kiciyo guriga intaan tagaan sadaqa la baxaya, 70-kaa shaydaan baan rabaa inaan dilo, 70-kaa shaydaan waaman dili buu yidhi, haddaan dilayaa. Wuu baxay marka gurigiisii buu tegey. Gurigii markuu tegey haddee yani lacag iyo waxaa ma bannaan jirine, raashin guriga u yaallay, yacni sarreen guriga u yaallay buu marada faraqeeda ka soo buuxiyey. Markaasuu damcay inuu la baxo oo uu soo sadaqeeyuu doonaya. Fawatabad ilayhi zawjatu, xaaskiisunbaa ku soo booday. Xaggeed u wataa raashinka? Xoogaaga yaraa oon haysana xaggeed usii daldalaysa? Oo adiga la sii ordaye. Wa jacala tunaasicuhu, way la doodaysaa, way la qabsatay, xataa khara, wuu dhacayo, wasaqada daalika kulli, raashinkii o dhan waa ka daatay, meeshii buu kaga daatay kulli. Markaasuu ku soo noqday wacdii masaajidkii u imaadayo, bal ka warran baa leeyahy, maxaad soo samaysay? Maadaa camilta? Faqaala, wuxuu yidhi: saraftu 70, 70-kii shaydaanba yacni waan legday oo inaan ka qaalib noqdaan. Fa jaa'at ummuhu, hooyadood baa ii timid oo fahazamanii, waa ijabisay. 70-kii shaydaan Markaan damca inaan ka takhalluso, duqdii dhashay baaba anigana dhinaca ii tuurto. Waaye marka waa sidaasoo waaya dee markii aad yacni aad wax bixisad noqoto, 12 shaydaan unbaa kugu soo kici. Marka inaad dadaashaa la doonaya, naftaada mujaahada lagaa rabaa, mujaahada ayaa lagaa doonaya.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.